Rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inaynu iskugu imanno madasha quruxda badan, qiimaha leh ee sharafta leh. Qof kastaba waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa. Qof kastaba halka uu joogo ayaan ku salaamayaa anigoo kala qaadaynin. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada soo qabanqaabisay buugga Daryeel Naafo, iyagoo isku duubanayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyaradani warbaahinta ee iyagu maxaadan iyagu soo ajiibay codsigaiyo akaalayo dhiirigeli si mutadawacnimo u duubaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay buugga Daryeel Naafo oo iyagu soo ajiibay codsigii akaalayo dhiirigeli dadkaaga baahiyaha gaarkaa qaba. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Hargeyso qurux badan, waa buuggii Daryeel Naafo qurux badan, waa jawi qurux badan, waa jawi wacan. Aad baan markaa idin mahad celinayaa dhammaantiinba. Intaa kadib safar baan soo galay, bahdaydii baan u yimiday, dadkii naafadii baan u yimiday oo reer Hargeysa. Caawa farxad bay tahay inay horteeda ka soo muuqdaan, farxad bay tahay inay ka soo qayb galaan buuggan oo iyaga khuseeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ismalihii buug baad qortay, balse waxaan isleeyahay dareen baad wadaa, dareenkaasi oo ah waxyaabo fara badan oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay la dhuuman jireen oo guurkuu soo baxay. Waxaan aaminsanahay dadka baahiyaha gaarkaa qabaayey waxay niyadda ku hayn jireen oo ay qalbigooda ku hayn jireen meel ma gaadhi kartid oo waxaa ma qabsan kartid, hadafkaaga iyo horumarkaaga meelna ma gaadhi kartid. Marka balse hadda waxaan aaminsanahay inay bahdaydii iyo dadkii baahiyaha gaarkaa qabiba ay noloshooda ay ku raaxaysanayaan, dadka laxaadka qaba ay la mid yihiin. Fikiradii ahaa waa lagula yaabay iyo meel ma gaadhi kartid ay iska saareen. Taasi waa ii farxad inaan dad fara badan oo naafaha kula kulmo halkan. Buuggu iyagu ii khuseeyaa, aad ayaan u mahad celinaya iyagana. Intaa kadib buugga Daryeel Naafo haddaan ii faahfaahiyo, waxaan ka qoray dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Markaan arkay caqabadaha hortaagan, markaan ogaaday waxyaabaha ay u baahan yihiin, markaan arkay halka ay rabaan, markaan arkay waxyaabaha ku gadaaman iyo waxyaabaha ay doonayaanba. Markaa buugga Daryeel Naafo laba sababood baan u qoray. Kow waa anigoo iska bixiyey fiiro dheer iyo bahdaydii iyo dadkii baahiyaha gaarkaa qabay oo ka bixiyey fiiro dheer iyo cashirada ku duugan quluubtooda iyo qalbigooda iyo laabtooda. Buugga Daryeel Naafo intaas baan ka qoray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha reer Hargeysa, gobtii abwaanada reer Hargeysa, gobtii bixinta. Haddaba caawa marti baa laydin yahay, idinka ayaa laydin fadhiyaa. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waqtiga oo iska socda, intaas baan kusoo gebagabayn lahaa khudbadayda faahfaahinta buugga Daryeel Naafo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkayga, sababtoo ah buugga Daryeel Naafo inuu wejigii afraad Hargeysa ka qabsoomo, oo ugu horreeyay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo isagu buugga maxadne sabab u ah inuu soo baxo, weriye Shukri Cabdi Cabdilaahi, Cali Suge, dhammaantiinba aad ayaan ugu mahad celinaya iyagana. Tiimkayga iga hadhay ee Daryeel Naafona waan u mahad celinayaa. Qof kastoo ka qayb qaatay buugga Daryeel Naafo waan u mahad celinayaa.
Allah in barakeeyo baan leeyahay. Waxuun baan ugu dari lahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, please, horumarkiina, hadafkiina iyo halgankiinaba ka midho dhaliya. Buugga Daryeel Naafo keliya kama hadlayo maxaa horumarka iyo maxaa caqabadaha haysta, xataa wuxuu ka hadlayaa oo buuggani ku duugan dadka baahiyaha gaarkaa qabaaye ma haasaawi karaan, yayse la haasaawi karaan? Oo su-aalaha buugga Daryeel Naafo ku duugan ead ka dhigani kartaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Intaas baan kusoo gebagabayn lahaa. Farxadayda ma soo koobi karo. Anoo Hargeysa xadin maxadanay ku baashaalaya, anoo reer Hargeysa la joogaa, anoo buugii Daryeel Naafo kusoo bandhigaya, waxay ka mid tahay in jacayl weyn laga qabo hadba meesha lagu soo dhaweeyo.